Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah cabsi amni oo soo wajahday qunsuladaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyo sirdoonka waddankaasi oo ku dhawaaqay inay jirto xaalad amni darro oo gebi ahaanba soo wajahday shaqaalahooda ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Garowe. Xogo dheeraada oo halkaasi laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya oo kusii qulqulayo qunsuladaha ay ku leedahay magaalooyinkaasi, iyo weliba ururka argagixisada oo dhowaan ku dhawaaqay inay weeraro ay markaasi kaga argoosanayaan damaca dalka Itoobiya inay ka fulin doonaan gudaha dalkaasi Itoobiya, oo warar dheeraad ay kasoo kordhayso, iyadoo weliba dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay dhammaanba qunsuladihii iyo safaaradii Itoobiya ay ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina gebi ahaanba Itoobiya oo taageero ka helayso madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Hargeysa ay gebi ahaanba sheegtay inaysan markaasi xidhi doonin qunsuladaha ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Haddaba xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya weerarkaasi loo qorsheeyey iyo qodobo kaleeto xiise leh ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkan uu kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aan ku bilownay, sirdoonka waddankaasi Itoobiya ayaa maanta sheegay inay gebi ahaanba jiraan weerar qorshaysan oo la rabo in lagu burburiyo safaaradaha ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada qunsulidood ee markaasi dhowaan dowladdu ay ku dhawaaqday, waa dowladda Soomaaliya, in albaabada la iskugu dhuftay, sidoo kaleetana la xidhay, islamarkaana Itoobiya in wax qunsula ku yeelan doonin magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Sirdoonka waddankaasi ayaa sheegay inuu jiro weerar aada u weyn oo gebi ahaanba la rabo in lagu xasuuqo shaqaalahooda ku sugan labadaasi magaalo, waxaana weerarkan uu sheegay ee sirdoonka waddankaasi inay diyaariyeen kooxo markaasi ka jira gudaha waddankaasi Soomaaliya. Ee sirdoonku gebi ahaanba ma uusan sheegin inay weerarkan lug ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan amar ku bixisay in safaaradahaasi la xidho, sidoo kaleetana u qabatay wakhti yar in shaqaalaha waddankaasi Itoobiya iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin sirdoonku waxa uu sheegay inay gebi ahaanba jiraan weerar qorshaysan oo la rabo shaqaalahooda in lagu qaado, markaasina lagu burburiyo qunsuladaha ay ku leeyihiin magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Garowe. Waxaa dhinaca kale sirdoonku uu sheegay in ay ka war heleen xogana ay heleen weerarkan oo markaasi ah weerar aada u weyn, sidoo kaleetana ay dhowaan ururka Al-Shabaab sheegeen inay gebi ahaanba weerar ku qaadi doonaan gudaha waddankaasi Itoobiya, kadib markii uu soo baxay damicii guracnaa ee Itoobiya markaasi Muuse Biixi ugu wareejiyey dhul aada u ballaaran oo markaasi xeebeeda oo ka tirsan gobolada waqooyi. Inta damacaasi kelita ma ahayn, Itoobiya marar badan waxay ku hanjabaysay inay markaasi qaadan doonto, sidoo kaleetana xoog ama xeelad ay ku heli doonto markaasi marinbiyeed ay ka hesho badda cas. Arrimahaasi markay soo baxday oo ay markaasi xogahaasi la helay, sidoo kaleetana warbaahinta ay si toosaba oola soo fadhiisteen madaxda waddankaasi Itoobiya, waxaa soo baxaysay in ururada ka dagaalamo gudaha waddanka Soomaaliya inay gebi ahaanba iyaguna sheegeen in ay Itoobiya kasoo shaacabi doonaan. Dabcan waxay sheegeen inay markaasi qaadi doonaan weeraro ay kaga aargoosanayaan damaca foosha xun ee Itoobiya ku doonaysa inay ku qaadato badda Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya mowqifkeedu waa uu caddaa, waxaana ay sheegtay haddiiba Itoobiya ay damacsan tahay inay dhulkeena xoog ku qaadato, sidoo kaleetana saxiix khaldan ama markaasi heshiis xisaabgarad oo markaasi baalmarsan hanaanka markaasi u yaala wadamada dariska iyo caalamkaba oo uu la galay Muuse Biixi inuu ku qaatay Abiy Axmed dhul Soomaaliyeed, in intaasi wixii ka dambeysay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xidhiirka siyar siyar ugu jirisay dowladda Abiy Axmed, iyadoo ugu dambeyn dowladda tallaabada qaaday ay ahayd inay xidhay qunsuliyadaha ay ku leedahay Itoobiya magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Intaasi wixii ka dambeysay, Abiy Axmed oo taageero ballaaran markaasi ka haysto madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuusan gebi ahaanba xidhi doonin labada qunsuliyaed uu ku leeyahay magaalada Garowe iyo weliba Hargeysa. Taasi wixii ka dambeysayna, dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo markaasi aad u kala fogeysay madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay gebi ahaanba inay xidho qunsuladaha markaasi Itoobiya ay ku lahayd magaalada Garowe iyo weliba Hargeysa. Haddaba sirdoonka waddanka Itoobiya sida uu sheegay, weerarkan dowladda Soomaaliya ma aysan soo qorshaynin, sirdoonkuna muu sheegin inay weerarkan dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso oo iyadu rag ay ku abaabuleysay magaalooyinkaasi, sidoo kaleetana weerarkaasi la rabo in lagu xasuuqo shaqaalaha waddankaasi Itoobiya. Laakiin weerarkan waxaan ogeyn inay ururka Al-Shabaab horey u sheegteen inay qaadi doonaan oo markaasi ay qarxin doonaan oo baabiin doonaan shaqaalaha ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maadaama dowladda Soomaaliya waqti yar ay u qabatay. Arrinta shakiga weyn ay markaasi ku jirta ayaa ah, maxay tahay xidhiidhka markaasi ka dhexayn kara dowladda Soomaaliya iyo ururada argixisada? Waan ognahay in markaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayo in ururka Al-Shabaab ay sheegeen ayagu inay markaasi taaka dhul Soomaaliyeed aysan u ogoleyn wadamada dariska iyo wadan kasta oo markaasi kusoo duulo dalka Soomaaliya, walow ururku ay xasuuq iyo tacadiye dhibaatooyin u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba ay qarxinayaan, maalin walba ay barakicinayaan, dhibaatooyin markaasi ay ku hayaan. Haddana ururku waxay sheegeen inay markaasi difaacayaan dalka, waana arrimaha keenay inay markaasi ururadan ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay diyaariyaan weerar gebi ahaanba ay ku fashilinayaan damaca Abiy Axmed uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaasi oo taagan, dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkii ay qaaday ay fuli laayihiin marka laga fiiriyo qunsuladaha ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto Puntland, oo ayagu sheegay in gebi ahaanba aan la xidi doonin qunsulada Etoobiya ay ku leedahay. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiisyo markaasi lasoo galay maamulka Abiy Axmed, sidoo kaleetana heshiiskaasi uu salka ku hayay heshiis ee dhinac walba taabanayo, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wax kasta oo markaasi Itoobiya iyo weliba Puntland ay u kala baahan yihiin, ay u macaamili doonaan sidii laba dowladood oo dariska. Arrimahaasi oo taagan, sirdoonku waxa uu sheegay in gebi ahaanba jiraan weeraro qorshaysan, shaqaalahoodana gebi ahaanba ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Dhinaca kale, heshiiskii dhowaan waxaan ogeyn Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi ay wada galeen inuu ahaa heshiis markaasi sharciga baalmarsan, balse waayadii dambe waxaa jiray aragti markaasi tilmaamayso in Itoobiya heshiiskaasi ay si oga cabsanayso inay markaasi ku dhiirato fulintiisa, iyadoo weliba aan ogeyn in isbuucyo ka hor Itoobiya halkaasi usoo dirtay rag khuburo ah oo markaasi saameyn u tegayo deegaanada Muuse Biixi uu ka iibsaday. Arrimahaasi oo weliba taagan oo sidoo kaleetana shacabka iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiinta maamulka Somaliland ay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen, haddana waxaa jirto in Abiy Axmed uu heshiiskaasi gadaal uga taagan yahay, wadamada markaasi dhaqaalaha ku bixiya dalkaasi Itoobiyana ay markaasi gebi ahaanba ay Abiy Axmed arrimahaasi uga digayaan in uu markaasi ku dhiirado inuu heshiiskaasi fuliyo. Si kastaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho arrimaha markaasi cabsida leh ee soo wajahay shaqaalaha dalka Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya iyo qunsuladahaasi oo markaasi loo diyaariyay weeraro culus iyo cabsida markaasi Abiy Axmed uu ka qabo inuu fuliyo heshiiskii Abiy Axmed, markaasi heshiiskii uu la galay Muuse Biixi ee sharci darrada ee uu rabay inuu bad Soomaaliyeed ku qaato, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba tallaabooyinka markaasi kala duwan ee dowladda federaalku ay qaadaysa ee markaasi ay rabto in ay ku gudoomiso siyaasadda wadankaasi Itoobiya. Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaan Allah.